Gacanta maanta yaa ka horreeyey? Ma Maxamed, ma nimanka Ciise Muuse ka horreeyey mise Siciid Garxajis? Maxaad adigu haysaa war?
Inaadan waxaa la ii sheegay anuu idaacaddii Baabulahi imika lagu soo casumay mar dhoweyd, idaacaddii Suldaan Dubad Qaad Alberta Axaday Canada, iminka hawada casaatay headlineka kusoo daray. Waxaa la ii sheegay nimanka Ciise Muse inay xabadda ku horreeyeen Balay Samatar meel la idhaah. Anu Balay Samatar waxaan u haystay meeshii Muuse Bixi original uu ka yimid ee galbeedka ahayd ee nagu dhegsanayd baan u haystay Balay Samatar. Maantaan ogaaday Balay Samatar kaloo babriga jira inuu jiro. Maanta ayaan ogaaday Balay Samatar bariga ah inuu jiro. Suldaan Dubad Qaalow, nimanka Ciise Muuse ayaa xiday niman ku laayay baa laygu yidhi. Dhaartina iyagaa ka baxay. Adeer, kuwaa dhaarta ka baxaan haddaba deka calulana waad qaldantihiin. Ilaahay baana sidaa yidhi, nimanka dhaarta ka baxa dhinac uga soo warjeedsada. Anagu Habar Yoonis lama jeelin.
Meesha waxaa la yidhi xukuumadda ka dambaysa wayna Kaahin, waa Ribax ninka laydhaa, wayna Sulub ninka laydhaa, waa ninka laydhaa Muuse Bixi. Cimridharar bay halkan ka dayayaan. Maxaad u diraysaa marka cuqaasha Maxamed Ciise iyo waxgaradkooda? Waryaan in huluc iyo dab iyo dhiig iyo dhac laydin gelinayni dee iskarta.
Horta baabow, dee adu Isaaqa ma kala taqaantid, waanad iga weyntay, laakiin heday Jaamacatul Asar iyo Oxford baan lectureka ka jeedin lahaa anu intan Isaaqa bartay. Waxa weeye Ciise Muuse ama Habar Awal waa laba, waa madax iyo mijay kala leedahay. Runtaan kuu sheegayaa ee waxa weeye niman reer Hargeysa qabyaaladana xoog uma naqaano, laakiin waxa weeye iminka waaban sijaayadan ugu fadhiisana nin walba ciduu yahay inuu abtirinaa wallaahi. Markay saa tahay horta Habar Awal ba adigii aniga bayna dhashay, adigana Ciise Muuse ku dhalay, anigana Sacad Muuse dhalay. Markay sidaa tahay waxa weeye Habar Awal, baabow, aduu ma kala taqaantida qoladiina Cigaalo baad kula dul kuftaaye. Ee Habar Awal madax iyo mijay kala leedahay in adeer gari Ilaahay bay taqaantaa. Waryaa Ilaahay yaqaano islaama. Waxa weeye nimankan xusxada Nuux Ismaaciilka la idhaa iyo nimanka xada reer Wacays la idhaa. Sacad Muusena boqortooyadoodu waa reer Axmed iyo Nuux Ismaaciil, horena waan kugu sheegay, iyo royal familyga waa gobtii gobtu dhasho wey. Ciise Muusena waa reer Wacayso, waa ilmo Faarax Cabiye, ilmo Kooshin iyo waxa weeye waa Isaaqi dhabtahaa labaduba in adeer. Markay sidaatay qolada kale Ciise Muse abtiyaasha iyo xadaya iyo kuwan aad xadaya aad leedahay abtiya yihiina geelay u raaci jireen. Furahana waxa hayee dad lala hadli karo. Iminka reer Wacays haddaynu la hadlna nidhaa war Habar Yoonise reer Wacays la hadla, war maadira waa niman dadka Ilaahayna garanaya, Rabbina yaqaana, dadkana ragna yaqaana, ummadana xidaysa loola noolaada yaqaana. Markay sidaa tahay baabow, waxa weeye inagu reer Wacays baynu garanaynaa. Ciise Muusahan Dhogorey iyo raggan xeday Maxasan Maxamed iyo kuwan bariga jooga iyo maalin anigoo meel laba Ciise Muuse kula qeelayo nin reer Wacays igala soo hadlay xeday yarkii aad habro iiseeg Turkiga joogay Cabdiqani. Markaasi nimankii habar xeday Ciise Muuse aan asxaabta hayna yidhaha waryaa ninka kula soo hadlayso nin reer Wacays maaha hayaay. Markaasaan ku yidhi hay ma kuwii geela u raaci jiraatiin? Anuu da waan garanaya waa Isaaqi dhabtaaye. Marka inaadeer waxa weye dhibta haysataa nimankan Habar Yoonista la dagaalamaya waa niman jiriyaan u malaynaya, because sababtay hadalkaa inaan kula hadalna iyagaa mutaystay. Kitaabkana cid ka baxday anu kitaabka ku saliga Nebi Maxamed iyo dikriga Raxmaanka ku shaqeysto xeday ninka la idhaa baabow. Waxa weye nimanka Ciise Muse kitaabka ka baxay, Ciise Muusena ku dharbaaxay xeday Habar Yoonisna xabadda la dhacay Balay Samatar. Waxa weeye horta laba dembi bay galeenoo khaaliqa samaawaati wal ardi, dembigii Raxmaanka kowdhe iyo dembigii Habar Yoonista lagu laayaba haysta. Waaryaa Ilaahay yaqaano islaama soo waxaad fahamtay maaha. Marka gacanta iyagaa qaaday, adiguna waa abtiyaasha ee kolley u malayn ma inaad dul istaagaysay. Ana A iyo A iyo B iyo C ba dul istaagaya. Qoladan Hargeysa joogtana Arab iyo Ciidagala imika laysku dhufanaya. Dagaal laabta ka ogaada. Nimanka Arabka layraana waan u sheegayaa kolley xeday Ciidagalana waan u sheegayaa, waar nimankaa imika ina Bixi uu hogaaminayo dowladda daalimada ah. Ilaahay baa yidhi kama halagnaahu imisaanu qarniya halaagna wahiya baadila. Egda waxa weeye Ciidagaliyo Arab oo inaguna dagaal diyaar garooba. Runtaan kuu sheegaya, Arab iyo Sacad Muuse 1964 dagaalkii xeday Gubadle iyo Arabsiyo, Sacad Muuse iyo Arabna dagaal ha u diyaar garoobo. Ina Bixiyo dowladdiisa waxay ka naxayaan ma jirto. Waa nimanka beerka bini aadan 8 o'clock in the morning doonaya inay ku quraacdaan, waana daalimiin. Caawana saacadaha dambaan ku dul akrinaya. Ilaahay samaa dunya buu yimaadaa, samaa dunya waxa weye leerhkuna wuxuu ka shidaya waa Addis Ababa iyo Qaahira iyo Maki iyo Madiine weeye. Waa Xaaji Cabdi Ayuub iyo Cabdixamiid Sheekashki oo Qaahira ku aasan iyo Maki iyo Madiina. Waa kii Xaaji Cabdi Ayuub lahaa maqribkii makaan ka adima meedha subxii. Markay sidaa tahay, Ilaaha Raxmaanka waxaynu ka baranay ina Bixiyo nimanka daalimiinta ah inuu Ilaahayna dhaafiyo ama dhulka toddobaad laga raadiyaa baa kuri. Caawa kitaabka marka Yaasiinka saacadaha ugu dambe sidaa u kala furo, Ilaahay sharkiisa wayna dhaafinaya. Horta aamiin dhaha, aamiin dhaha Isaaqow.
Aamiin, okay, aamiin.
War aamiin dhaha inaadeer.
Inaad taa kelmaddaa kumay dirine, kumaynu dirine. Inaadir aamiin daha, Ilaahay inuu ina Bixi dadka dhaafiyo, uu qabto xeday qabasho xeday, inuu sidaa u qabto. Aamiin dabaabow.
Aamiin.
Because godkana biyo nagu soo galaysa. Ilaahayna ma garanayo, rasuulkiisii ma garanayo, ma salaada, ma tukada, kitaab ma akhristaa, ma sooma, aayadaha ugu dambeeya Suuratul Cimraan ma garanaya, Qur-aanka intuu ka gaadhay. Bal nin ayna diini xidhin oo waalan oo dhiigyacaba oo Ayuub qayb soo laayey oo Sacad Muse soo laayey oo Ciidageliya Habar Yoonisii abjiyaashii soo laayey ayay Isaaq madaxweyne ka dhigteen. Ta Habar Jeclo adigaa keena, kaale naga saar dhahdaba baabow. Kuwii waalaayo Habar Jeclo soo maqlayaan. Ilmaada reer Boqor Buur Madooba jooga London caaxeeday maanta. Beri ama saa dambe doonaya inaan la kulmo. Kaalaya naga saara abti. Riyaa Ilaahay yaqaan.
Waaye, beertan laydinku haysto ee Ayuubka lagu haysto ee maanta daawaday ka waran?
Inaadan waxa weeye xeday horta gobi kamay tilin, gob ka talisay ma jirto. Nimankan meesha lagu haystaa maha, waa faamiligeygii, waa xeday reer Yunis baa la idhahdaa. Waa nimanku Xaaji Cabdi Ismaaciil ka dhashay, waa kii lahaa maanaa kunka qaalin barqab ka saaray, maanaa Tog Wajaale ka dhigay Toobiyaha qaadka, maanaa Jumhuuriyadda ka dhigay Seylac iyo Jawhar, maanaa Jumhuuriyadda ka dhigay Seylac iyo Jawhar. Ceelkan darka u xidhay malaha laguma sii dayna, ana diidaya dumiya ceel maxaa loo dorondoraya haddaan dooliskaba gooyo. Dhulkaanu dhigaynaa Somalilaanta, walaa ina bixiisa walaa laatadiisaba. Halkan waxaan uga digayaa nimankay dhalay ee Sacad Muse la idhaa, 12 bay dhaleen. Waxaan ogay inay gobta yihiin. Warning, hadhow Baashe Cabdi Kabadhe iima sheegin yaa la odhan. Am warniyo. Nimanka kalena halkan waxaan uga digaya la idhaahdo nimanka la idhaa ishaag, nimanka Araba ishaag xeday baar waan liqay. Nimanka ugaaska xeda uu ka dhashay Ugaas Maxamed Siciid oo Isaaqi dhabta. Aniga labadaa reer baan u digayaa, labadaa reerba waan u digayaa. Horta nin Ayuuba meeshan lahaan jiray, Sacad Musena ku qadimay sida intay waxoogii iyo wixii dadkaba abtiyaashay cuneen Habrow.
Subeer Cali baa doonaysaa?
Ayay maanta
Ma Subeer Cali baa?
Waar waa Subeer Cali, waa dhiin jara raadaal kuma qabtay reer Samatarka islaaya kuwana, laakiin waxaanu saaxiib nahay ninkii xeday isheeg, waa ninkii xeday ugaaskii, ugaasku waa Isaaqi asalka ilaa baalkii Maxamed Siciid. Waxa weeye nimankaasna Maxamed Siciid baa horta jooga oo xeday ama dharbaaxaya nimanka hawada uu ka saaraya ama xeday xanfali qaadataya. Horta bal iyagana waan ka wada hadlaya oo maan tumaan baan ka wada hadlayna, laakiin si gaara halkan waxaan uga digayaa nimanka laydhaa ee abtiga ah ee Sacad Muse ee welibana reer Cabane ama Sacad Muse o dhan. I'm gonna give you warning, abtiyaal. Waan iniga digaya wallahi dhasha Xaaji Cabdi Ayub, rabbi samaawaati wal ardi, wallahi alladii laa ilaaha illaa huwa, hawada casaan doonta. Imikaba abti waan iniga digay. Qabsada inimadaa yaryar ree Cabane, Cabane Yaasuus. Hadhow tole Baashe Cabdi Kabadhe nooma sheegin. Makaahilow, Xuseen Abukorow, Jibra Abukorow, Cabdullah Abukorow, wallaahi baan ku dhaartay hadhow noolama sheegaya loodhan. Waa soo socdaa, anigu waan ka soo duulaya naga swiiga balay Samatar baan ka ridaya. Ilaahay igu ogiyay baan kuri ina Bixiy iyo Ibraahim Ayub inay isbartaan baan doonaa ama ree Kabadhe. Wallaahi waan ka ridaya oo Ilaahay igu ogiyay balay Cabane intaanaanu ka ridin. Qabsada Yaasifow iyo reer Liibaanow. Hadhow Baashe Cabdi Kabadhe noomuu sheegin yaan laodhan. Imikaba waa nii digaabjiyaal, waanini jecelay. Godobo dhan baan maclandha inagu galay oon Daarood Ismaaciil xiniyaha kaga istaagay ood ogeydeen oo haartoog iyo gacan iyo meel kastaa ni maray. Imikaba hadhow layma sheegin yaan laodhan. Qabsada ilmaada reer, qabsada abtiyaal, qabsada Sacad Muse abtiyaal, qabsada imikaba. Haddii aanan maanta in badan baa inaga warwareego, ma jecla abtiyaasha inaan xiniyaha kaga istaago. Intaasoo godobood baan London iniga galay oon Dhulbaante kaga istaagay oon Daarood kaga istaagay oon haartoog iyo gacan baa inii dagaalamay. Qabsada imikaba reerkiina ayara reer Cabna la idhahdo.
Aad iyo aad.
Warning.
Su-aashaa ku weydiinayaa gudoomiye waxa weeye, bari waa ololayaa.
Aad
Tii Dhulbaanta lagu sameeyey waad ogeyn, taladii dalku inay Gooja Cadda tahay waad og tahay. Maantana waxaa laga bilaabay halkan iyo Burco iyo dadkan wada deegaanka, nimankan Maxamed Ciise iyo nimankan reer Xuseen iyo nimankan Xersi Cismaan, Habar Yunis ayaa laga bilaabay. Arrimahani waa arrimo ay dowladdu wado oo ay doonayso inay gariibto dalka. Miyaa la iibiyey maad u malaynaysaa? Maxay kula tahay arrintaasi?
Baabow wuxuu yidhi xeday maglig la duqay jida buu yidhi, mid golo baas laga keeno oo qaraca mooye. Waddanka 10kii sanadooda ugu dambeysay niman aynan garanayn oo meel alla meel ka yimaadeen ayaa waddanka iibiyey, ama bari ha ka yimaadaan ama galbeed ha ka yimaadaan, oo inaadeer maclisaaqi dhabtaan ahayn oo dhaqankii Isaaqaan lahayn. Anu Baasha Daahir yaa Shamis ninkii xaal qaadanaya waa nimanka caasha baridii macalkaan maan weeday. Wallaahi dan Ilaahayga seega runtaan kuu sheegaya baabow. Waa nimanka buurihii baa la iibiyey oo dekadihii baa la iibiyey, dekada Berbera la iibiyey oo madaarka la iibiyey oo Kuwait inta nin bilyandheera laga keenay ayaa lagu yidhi ugaadha iyo buuraha intaba adiga iskaloo, iyagana waa la iibiyey. Eegada way soo dhaaftay waxaasoo dhan. Reer Sheekh Saxle intaas saasunbay daawanaya. Waxa la yidhahda waa balniyo nimankan meel ay kusoo gaajoodayna ma garanayno, meel lagu soo dilayna ma garanayno, meel naagiyo geel looga qaadayna. Ilmaad reer Isaaq saasunbuu dhigta xogeegaya indhaha. War ilmaad reeyaal, anigu waxaan la yaabanahay baabow dhibaatada meesha taalla. Waxa weeye inaad Xildhibaan Ibraahim Yarow geesimo gaagaxeedaa ku haysta walaalo. Waxa weeye dhibaatada meesha taalla waa nimankan. Nimankanna maaha, waa niman daalimiina. Dusha Isaaqun bay ka yihin, laakiin maaha Isaaqi dhabta. Dusha Isaaqun baad u aragta, laakiin Isaaq saafigaa maaha. Waa niman fasakmay, waa niman daalimiina, waa niman doonaya dhiig waa nimanka aan ogolayn Habar Yunis, waa nimanka aan Arab ogolayn, waa nimanka aan Ayuub ogolayn. Maxaan isku nahay markaa? Waa nimanka Ciidagala aan ogolayn. Maxaan isku nahay? Isaaqnimaad sheegsa, xagee joogtaan? London baad joogaaye, meel aanan marin London Eastigaan ka khudbadeeyey, Habar Jeclaa ugu badan, Westigaan ka khudbadeeyey, ummadii baad joogtaa, Southkaan ka khudbadeeyey, hawadaa casaatay, North London baan ka khudbadeeyey, hawadaa iftiintay. Waar ilmaada reer, bal meel ay ka soo dagaalameen iyo meel ay rag isku arkeen iyo dad ay laayeen. Waa kuwa nimankaa ku odhanay Irir Samaalan. Irir Samaal xagu haystay? Who is Irir Samaalamay? Waa Irir Samaalaad ka sheekanaysa.
Hadda inaga geelaynu daaqaa geeli Ayub wuxuu daaqayaa dhagax boolagtiisa.
Waa Maya, waa nimanka intay fulinimadoodii markaasay Daahir Calowse iyo mid kaloo ii sheeg, odayga yaraa waa xeday fadhigahaa.
Ha, odayga yaraaye Huluf Huluf.
Odayga yaraa ii sheeg fadhigahaa.
Ha, ee yiri waa soo 50 kun oo dollar baan soo helay.
Odayga yaraa. Waa nimanka tagaskii cashuurtii dadka oo dhan ina bixi fulinimadiisii intuu rabaqaa marka hore Daaroodka afka la galay. Bal abti, annaga Daaroodka wadooyinka nagu kaajaan. Muusow, annaga ku sheegna London mar kula joogna kuwa garaadadii maadeerka hayeen.
Aad iyo.
Caawana qaylaadan ka duldegaya, wallahi ah, wallahi inaan been ku sheega, wallahi kuwa ugu laandheeraysan Daaroodka caawa London bay joogaan, igu xuniyaha badan. They know me. Muusena saasuu ka shaqeynaya. Abti, intuu ragga afkaad la gasho hadhow tolana talaay Irir Samaalay meesha kama shaqaysa. Anagu Irir ma nihin, dhashi Xaaji Cabdi Ayuub baanu nahay, Isaaqii dhabtahaa baanu ka soo jeednaa. Abti, adigu ku abtirsade, adigu ku abtirsan ma nihin anagu deer Irirna ma nihin, Dirna ma nihin, annagaa ku sheeganay.
Huluf.
Markay sidaasay waar dee Garxajisa, inagu meerir baa tin mise Dir baa tin? Anigu nin Ayuub, Ayuubkii dhabta, Ayuub shaqsi xaq banahay oo Isaaqii dhabtaaya.
Anigu nin Isaaq baan Inaan nin Isaaq Anigu nin Soomaaliya baan ahay oo Soomaalina Isaaq baan ka haydi.
Ilmaad ree Ciidagaliya Habar Yoonis saxday. War ma Dir baa tahay baan kuri Soomaali, aniga ha ii sheegin, ma Dir baa tahay mise Irir Samaalaad tahay?
Maya, anigu nin dira, nin Isaaqa baan oo Garxaj soo diraniyo ma garanayo dir noo leedahay dirtu noo haysa.
Oo dirka goorma war yaa Ilaahay War aanu Dirna ma yihi.
Ma garanayna. Weydii iyo fadhiiqdooda iyo baqa ay ka baqanayaan dee Dhulbahante dee weydii dee mooydooda Daaroodkan ay sheegayaan mooyimka lagu soo duula.
Jilibka yara Dhulbahante ee jaqaaqda kaga sii nimankan alla nimanku fulaysanaa. War Daarood oo dhan baa la jooga, uqsum biaayaati intay yimaadeen beera baasho Facebook iyo social media hawada casaatay xiniyaad nagu istaagsan naga daa. Horta nimanka waa gob, laakiin waxaan kuu sheegayaa ragga haddaanad iska celinayna biixow.
Daa doonan.
Abti, ragga afka ragga ha doonanin.
Ha.
Anagu haddaan imika kursiga soo fadhiisana East and West region ka guban lahaa wallahi.
Shalay toole adaa ku haysta.
Maskiin risxaday reer Samataraad noqonaysa intaad afka la gasho ragga.
Adaa ku haystaa. Shalay toole 24 saacadood gudahood bay dowladdii Somaliland ku noqotay Dhulbahante, markaasay iyadu doonanaysay garaad marka war.
Iminka waxay aanu wala hadlaynay niman aanu saaxiibnay, nin Xasan Ugaasa oo igu lahaa baasha oo dee xeday caawa soo baxa ugu Friday iyo markaasaan kuri inaad meelaha yara gaadhaya caawa saacadaha dambe aynu soo wici doonaa. Waa Dhulbaanta nimanka saa ay soo wacayaa, waa kuwa nimanku garaadka ilmaadeerka yihiin, waa xeday, waa Xasan Ugaas, waa Ugaadhyahan, waa Jaamac Siyaad, waa ree Hagar. Been kuma sheegay, wallahi alladii laa ilaaha illaa hu, way ogyihin aniga ma qaato. Markay sidaa tahay waxaan kuu sheegay walaaloy, waxa weeye ina bixi isaga afka la galay, afka isagaa la galay ee af kale ama af Muslim baan kula hadli lahay.
Su-aasha u dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, baaqaad u dirayso maxaa la yidhaahdaa ee nimankaa tolka Isaaq halkaa isku dilaya ee Maxamed Ciise iyo nimankaa reer Xuseen ee maanta laga dhex bilaabay?
Horta adduunyada taariikh baa ka hadhaa. Adduunyadu waa tilmaam buu yidhi, taariikhdu waxay qortaa tallaabadaad qaadayso. Adduunyada taariikh iyo history unbaa ka hadhaa. Gobonimada iyo gunnimaduna wax lagu soo dhasha maaha, waa wax runtii qofka dhaqankiisa iyo feedbacku soo celinayo axada lagu shaabadeeyo weeye. Qof gunnimo kusoo dhashaa ma jiro, qof gobonimo kusoo dhashaana ma jiro. Micnaheedu maaha inaan Ciise Muse durayo ama Habar Yoonis aan durayo ama lee qayb baa goba qaybna waa gun, maya, afkaygina maaha. Markay sidaa tahay waxa weeye, war haddii dad sharqabeeni ay ka teliyeen in Habar Yoonis dhabarka laga toogto inta loo dhaarto oo daaha dabadiisa la fadhiisto Oo loo dhaarto. Waar waxaynu ogeen tii baashii baynu ogeen loo dhaaray 5ta sannadood soconaya. Odayga ii sheeg, waar odayga sheekhulbaledka Caasim Axadii Boora markaa uu yidhi "Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah." Sheekh Dirar baa iftiimay markii xaday Ceel Afweyn hawadu casaatay. Oran maadeerayaal oo nimanka Ciise Muuse sheegay ee tolkaan maadeerka nahay. Anigu waxaan xeday inii durayaan, runta inigu sheegay waxa weeye, Nabi Maxamed wuxuu yidhi: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi."